Marka wiilka wuxuu dhahay waan sheekaysana, waa isfahmi weyne, idinkana maxaa dhacay?
Sallallahu alayhi wasallam.
Waan sheekaysanay, ex-kaygi weeyaan.
Haye, waa siduu sheegay, haye.
Laakiinse hadda waxa kala maqnayn 6 bilood miya meelahaas.
Halkee baad isla gaadheen markii hore?
Meel fiican, meel adigu waa isla sheekaysanay 3 bilood.
Ma 3 bilood oo dhana? Haye.
Marka waa kaasoo xalaygii soo wacay igu yidhahda waa isku soo laabana, hadda naagtu raadinaya maxay tahay marka?
Waaryaae, waaryaae, xalay baabaad wacaysee, waa maxay meelahaad galaysaa?
Haddaba ma hadla. Habar ma hadlaa. Habar ma hadla haddaba. Ee iyada hadashaan aan hadlo.
Hadal bal, hadal.
Waxa weeye inantan waxa weeye waa egaskeygi weeye. Isku wadan baanu joognaa, isku meel baanu joognaa, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye maalintanu guur ku heshiinay oo wada guur waan isguursanaynaa. Waxa weeye aan muddo waxaan sugayay malaha 4 bilood baan guurkeeda diyaar u ahaa.
Haye, war bal hadda arka.
Waxa weeye waxbaanu ku heshiinay, saddex mabda bay soo bandhigtay. Waxay igu tidhi 600 oo garaamo dahaba igu meheri, 600 oo garaamo dahaba igu meheri, waa kow.
Hee. Waa kow, haye. Waa qoraya Yaa.
Xajka igee. Xajka igee, xajkana igee bay tiri.
Haye. Haye, xajka igee iyo iyo
Laba waxay tiri ila galan iyo 600 oo garaamo dahaba, anma dahabkaan qodaa?
Waa laba wax dee, laba wax weeyaan, haye.
Maxaa khaldan? Iyo naag ha ila guursan. Saddexdaaba ii saxeex bay tiri.
Saddexdaasoo keliya soo bandhigata.
Saddexdaa soo bandhigatay.
Haye.
De waxaan ku yidhi laba waan ku rumayn karayaayo, 600 oo garaamna wax weyn maahan ku dhahay, xajkana waan tegi karnaa, laakiin taa gabadh kale ma ila guursanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma jiraan ku yidhi anigu taas.
Haye.
Dee ragga damac iyo maxaa ahay, iyo dacar midna kama dhammaato.
Oo halkii hal naagaba ma hayste, maxaad labada maad lacalla iska tiraada hore u socotid? SSC boy habartankii.
Waa run.
Maya, yar kadib aroos baanu tagnay, aroos baanu tagnay, wiil baaba iyadoo la leeyahay la barayo, la leeyahay wiilkana waa jacaylkayga iska baro, anaa ka arkay markaa ma waan iska daayay.
Oo gabadhii dhammayd aad arooska wada joogto waxaad aragtay iyadoo wiil dhan la baraayo, la leeyahay hebel ayaa wiilkan baro.
Way rag badan, way rag badan. Waka way rag badan tahay. Aa baro. Markaa Naciima, iga daa, iga daa.
Say keliya wareysanaysaa, aniga ma ay wareysatid?
Maya, maya, suga daba Cadnaan, igal muudka igal Cadnaan, oo waxa waa la xalinaya, waxaan wax weyn maaha, muudka gal. Ku soco, ku soco Nutella, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg Nutella, ku soco.
Ninkan ninkan runtaan kuu sheegaya, ninkan wixii kasta waa iskula heshiinay guurkii markan guurkii marayna baa waxaan ku arkay naag kale. Anu intaanu ninka igu arkin, ma garanaysaa, ka hor baa naag ku arkay, naagan garanayaa ku arkay, kabacdina waa layga dul keenay, wuu keenay, wuxuu kuleeyahay ani afaraa lay baneeyey. Anigii hayabay gormo afar loo baneynaa?
Haye.
Anigii baaba hadda isguursana guur ku heshiinaba.
Haye, warilannaka waxaa bal hadda dhegaysta.
Hadda weydii, hadda weydii, maktoobad keenaya mise naag buu saa u raadinaya haddana waa
Waryaahe, waryaahe.
Adigu ma maqlaysaa habar?
Cadnaanow, Cadnaanow, dhegaysatee, gabadhaa yar quruxda badana kula dal kula joogta weeyaan.
Eh eh.
Kowdhe, wiil baan soo saarayaa, waa laydin dhex gelayaa, caashaqii halkii baa laga sii qaadayaa. Maxaa ka leediin, walaal?
Anigu caashiq mar gaar uma ihi dambo inantaa la galo, inan kale ay bar Naciimaay. Hantideediiyo maalkeedasi ku baabaaday, inantaanu mar dambe ku soo laaban maayo.
Hantidayd iyo maalkiya ma daayeer baad in badan ahayd?
Maxaa daayeera? Telefoonkan ay TikTok kaga jirtaana iibiyey.
Telefoon buu weligii ii gaday, hal telefoon buu ii gaday.
Dhegayso, dhegayso, telefoonka layfka kaga jirta xataa anaa igu yidhi naareerku waa reer isku dhamaadee, suga, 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 labadiinuba suga.
Bal hadda
Telefoon iyo hal telefoon iyo hal laptop buu ii iibiyey weligii, waa beenaale, wax kale iiga iibiye.
Waar hayaay, muxuu ku iibiye hal laptoba iyo naa ka soo bax muudka, maxaa tidhi?
Anaa hadda ku hadlaayo telefoonkan isagaa ii iibiye, hal laptopna wuu ii iibiye.
Sug, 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 sug. Horta shaydaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma afraad balaa naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku salliya. Ma joogaan dadkii oo walaahi wallahi arrinkan waa la dhammaynayaa, ma foga, wallahi ma foga walaalo.
magarata Naciima, anu markan telefoonka u iibiyey magarda intay hablaystu tiraan.
Waar sugdee, waar sugdee, waar sug, warya, warya, ha ceeboobin.
Mr Telefon baa dhow lagugu dhajinayaa. Sug, sug, yaan magacyo lagu soo qorine. Suga, suga, yaan hadhow magacyo lagu bixine. Naciima waa kuu digtay, suga. Waxaad samaysay baa daanyeer baad ahayd oo dee gabadha dee waa gabadhaad xanaanaysanaysay oo reerkaagii baad ka dhiganaysay. Suga. Horta Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli dee waa wiilkii oo maasha Allah. Heshiis baan wallaahi gelaynaa iyo bilaahay. Sug, labadii noo muudka igu jira. Maxamed Weli ma joogaa? Horta heedhaa, horta Ilaah baan idinku dhaariye, run ma tahay? Habreera, Ilaah kugu dhaariye, run ma kaa tahay?
Run bay iga tahay, run waa run.
Wallaahi dhade.
Wala waa run, habaryaar. Maxaa been miyaa lagu dhaartaa? Waa runtay.
Okay, suga haddaba, dad baa soo qoraya, way ciyaarayaan, ma ciyaarayaan guys. Horta Maxamed Weli ma joogaa?
Laakiin Naciima ma hadlaa?
Dee sugdee, waad hadlaysaa walaale, sug bal. Meesha waa la xalinayaa, waxbaa yara yimi daanyarnimadii iyo waxaas naga daaya. Tiimkaasoo waxaad wadaan waan soo saaraynaa. Tiimkeeni guddigii ma joogtaa? Maxamed Weli wuu joogaa, yes, waa kana guddigeeni weeyaan Maxamed Weli. Maxamed Weli oo walaalo, requestiga soo gal, requestiga soo gal Maxamedow. Maxamed Dheer ma joogaa? Maxamed Dheer, aadna soo gal bal requestiga walaalo. Waynu xalinaynaa arrinkan, wallaahi bilaahi. Laba qof oo wax ka yara dhaceen oo dhallinyaraa weeyaan, waa la xalinayaa. Yaan tuuraa dee walaalayaal? Waan tuurayaa dadka dhanba dee. Maxamed Dheer ma lagu soo qaban karo, Maxamed Weli oo ma lagu soo qaban karo. Maxaan sameeyaa markaa? Dad baan tuurtuurayaa ee suga. Isagana telefoon baa soo galay ee suga bal.
Istiga intaa furtid xidh, markaa waa laga yaabaa inay dad isugu soo horey.
Okay, waa anigaa furay, waa anigaa haddana xidhay. Soo gala guys. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyay, dadow ka baxa requestiga. Dad ha ka baxaan, boqolkiibay kor u dhaafeen. Walaalayaal, please and please, requestiga ka baxa. Waa idin baryaa, garkiiyo gomada idin haystaa ee ka baxa. Maxamed ow soo qabso, Maxamed ow soo qabso. Maxamed Dheere iyo Maxamed Dheere iyo Maxamed Weli. Maxamed Dheere waa kanano. Maxamed Welina aawe? Maxamed Weli, Maxamed Dheere.
Ahey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muud eagle waa kana Maxamed Weline. Labadiina Maxamed Dheere iyo Maxamed Weli, labadaa qof ee dhalinyaraa ah ee maasha Allah tabaaraka Allah ee wax kala qaateen qolka.
Weli.
Laba qof oo israadinaya un la iskuma daro, laba qof oo isyaqaanay, meelaad istaqaaneen baa wax la dhigtaa. Gabadhi xataa hadda waxay tiri, waryahay ma toobad keenaysaa? Wiilku waa sira giijinayaa. Telefoonkaa dhan isagaa iibiyey, laptopkii adduunka. Waa laba qof oo isku dhammaaday. Marka Maxamed Weli ma joogtaa? Maxamed Dheer isug walaalo, oon ku mahad celinaya inaad soo qabtay. Suga, arrinka waa la xalinayaa. Maxamed Weli ma joogtaa?
Haa walaal, waa kula joogaa.
Maxamed Weli, arrinka waa dhegaysanaysay. Labada qof annaga haddaan israbin ma isku kabayno, laakiin anigu waxaan arkaa laba qof oo dhallinyaraa oo qurbaa jooga. Intaynu dad oo ma aragtay kala fog oo aan is aqoon isu raadinayno, labadan qof ee already is yaqaana bal aan la hadashiino, talo iyo tusaale siisiin. Ku socda, anigu waa ka baxay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Si fiican waa ii maqashaa, sooma?
Aad iyo aadna labadiinuba waa ugu mahadsantihiin sida aad usoo qabsateen guddigii qolka.
Aad iyo aad.
Yes, waa idin maqalnaa, waadixaan ku maqalnaa, ku soco.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin dhammaan. Golaha waa salaamayaa. Walaalkii Maxamed Dheerna waa salaamayaa. Cadnaan, adigana walaal aadan kuu salaamayaa. Nutella, adigana sidoo kale. Dad islaam ahaan nahay. Haddii dad haddii ay wax dhex yaalaan, mar kasta waxaa fiican in maslaxada la raadiyo. Laba qofoodoo waxaa tihiin, sida hadda aan dhegeysanaynay, isyaqaana, walaaloobay, xiriir dhex maray, muddo wada socday, balse intii walaalkeen Cadnaan sheegay iyo inta ay sheegtay walaasheen Nutella, wax lagu kala tago oo axdigii iyo isbarashadii iyo guurkii wax looga tago ma yaalaan. Cadnaan, adigaa hadda hadalkuugu bilaabaya, adaa nin raga. Gabadhan walaashahay waa baratay, heer waxaad la gaartay inaad jeclaatay, aad guur kusoo qaaday.
Sax.
Walaale, mararka qaar markii aad axdi gasho, sacrifice badan buu kaa rabaa.
Sax.
Ma dhacdo in laba wada socotaay Ee probleme aysan soo dhexgelin ma dhacdo. Wax kastana xalay leeyihiin. Waxaad aqbashay saddex shuruudood. Saddexda shuruudood ee walaalo kugu xirtay, sida aad noo sheegtay, waa arrinta dhaqaalaha dahabka 600 oo gram, in aadan la guursan, iyo midda saddexaad haddii aad ii iftiimiso oo aad qaadatay. Labaad aqbashay, mid baa diiday, midka xajka, maasha Allah.
Xajka. Xajka.
Ayaduna gabar yacni caqli badan ee saddex shay codsatay, mid oo ah xagga dumarka masiirka dartii ay rabto inay kaligaa ku lahaato. Waxaanan dareemi karaa haddii ay diiday inay rabto inay kaligeeda ku yeelato, macnaheedu maxay tahay? Way ku jeceshahay. Inay xaj tagto ay adigana aad isla socotaanna, iyaduna waa mid xag diiniyaho oo arrin layda Ilaahayda idin abuurtay idin faray ayay rabtay inay kula gudato. Waa labo. Midda saddexaadna dee dumarku dahabka waa jecel yihiin. Arrimahan yararka hadda aad ka hadlaysay, waxaan ku dhihi lahaa aniga ninka ragga ah gabadha wax kasta waa siiyaa. Social media arrintaas taasi magac kale u yeeleen, laakiin maaha gabadha Soomaalida ah oo walaashaaye inaad qurxiso gaarteen. Sidaa u fiirinaysana waa dareemaya gabar qurxoon waay, maasha Allah, waad nasiib badan tahay Cadnaan. Ma jira
In ciyaar fiirsanaya haye.
Waxaan rabaa adaa nin raga, gabdhuhu waxay yaqaaniin midi midi ku taag. Gabadhu hadday maseer badan tahay, haddii nin ay kugu aragt, gabar ay kugu aragtay in ay ku cadow jibiso oo ay nin kale ku tusto, way dhacdaa mararka qaar, especially markay ku jeceshahay, sababtoo ah intii aad wada socoteen kuma aada arkaynin timinka, waktiga timinka aad ku aragtay. Bal eeg adiga ruuxaaga in xoogaa dhiiggaaga la kariyo waa meesha way ku jirtaa oo way dhacdaa. Marka walaalkeeyow, ayaduna waa la hadli doonaa. Adiga maanta golaha Naciimaan ku jirtaa, golaha Calafdoon baad ku jirtaa, gabadha walaasheena waa joogtaa, iyaduna waa la hadli doonaa. Adigu qof maslaxadda islaamka iyo dadka walaalahaaye nin qaadanaya ma tahay?
Inaad hadalkaaga dhammayso waan qaadanaya waxba, laakiin inaan hadlaan rabaa. Garta dhiibto.
Waan ku siinaya hadalka, waan ku siin doonaa inteynaan bilaabin. Yacni muhiimaddu waxay tahay intaas aan usoo marayay, maslaxad diyaar waa u tahay, soo maa?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Walaashay, adaan kugu soo laabanayaa Nutella.
Waan ku maqlay.
Cadnaan adagaa doortay, adaa la sheekaystay, adaa guur kula heshiiyey. Wiilaadan jeclaynne guur kulama aada heshiiseen.
Horta Maxamed Weliyow, Maxamed Weliyow.
Ma waa kuu soo noqonaya Cadnaan, waa kuu soo noqonaya, raalli naqo. Maanta marxaladda waxay maraysaa madashaananu ku jirnaa, dadka islaamkana waa maslaxa laga taliyaa. Maanta Nutella walaashay, maslaxad diyaar mau tahay inaan ka talin?
Haddii anuu sidan saan rabo hadduu yeelayo waa ka ahayd raali, haddaanu sida haddaanu yeelin laakiin.
Yeelaayo iyo yeelayna hadda ma taala, maslaxad diyaar ma u tahay?
Saan rabo hadduu sidii hore iska soo bedelaya waanu ahay, warka waa cadiya mo.
Diyaar waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxamed, wax ma ku daraysaa inta Maxamed Dheere? Muhiimaddu waxay ahayd inaan aragno inay labadoodu maslaxad rabaan, maslaxaddana diyaar bay u yihiin, waan geli doonaaye ku soco.
Haa.
Cadnaana wuu hadli doonaa, ayadana way hadli doontaa.
Okay, horta waa wada salaamantiin dhammaantiinba inta madasha joogto iyo walaaladay. Horta waxaad ogaataan qofna qof ma qasbayo, bes waxaan ka shaqaynayno waxa weeyaan wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxaddiina. Qof walba joyce buu leeyahay, ma isku keen qasbayno. Taa horta waa inaad la socotaan. Tan xigta, gabadha number one ah ayadaanu wareysan doonaa, kadib Wiilkan waa wareysan doonaa, idinkuma dheeraan doono. Nin walbaba howl buu ku jiraa, idinkuna dee howshiina baa wadataan. Mid iyo labo waxaan dhihi lahaa, intaad cara hadli laheedeen, idinkoo qoslaya inaad hadashaan baa horta ka jeclaan leen, number one. Number two, haddaan kaftan yar idiin raaciyo labadiinaba, haddii ay baranki amba dee qaraaxaysi ay tahay, inoo sheega, yaana waqti la wada luminin. Haddii ay xaqiiqatan tahay oo Ilaahayna idinla ogyahay, farxaddiina ayaa farxaddeena ah. Waxaad idinku ku qanacsan tihiin gabadha walaashiina halkaas fadhiso iyo unta islaama oo idin daawanayso baa inoo muhiim ah. Taana waanu u baahanaa. Wixii hadala waanu gudageli doonaa. Wax oo dee maanta gar laysku haysta maaha, waa in yar oo isfaham la'aan ah, waa in yaroo isfaham la'aan ah. Ay tahay 600 oo garaam oo dahaba oo laga hadli karo, wax weyn maaha, waa maal adduun. Xajkuna waa meel muhiima oo alxamdulilah ah. Intaana tegin Ilaahay ha u kaso inay tagaan. Shaashadda horta inoo yara taataabtida ku mahadsan. Tan xigta.
Maxamedow.
Tan ah haddanu aan kuu dhamee, tan ahne dumar kale ma ila guursan doontaa? Waa siday Naciimo kuu sheegtay. Horta noloshu halkay ku dambeyn doonta Allahu aclam, laakiin habluhu siday ku niyad saman yihiin ayaa adiga bil dhaandhaan ah oo dee 100 ii dhaama, ma fahmaysaa, oo 100 ka badan. Wixii de berri ka maalin imaan doonaan Allahu aclam. Anna kama hadli karo, adiguna kama hadli kartid, qof keenana kama hadli karo. Marka waanu kaaga kala bixinaa meega. Bal inta su'aalo lagu weydiiyey hadday ka jiraan inoo sheeg, ku socota.
Cadnaan, Cadnaan, adiga maadaama ninka ragga aad tahay, gabadha walaasheenna fursad yar ii sii adoo raaliye, ballan waay, waad hadlaysaa. Nutella abay.
Lady Veras, Nutella, bal hadal.
Maxaad maanta Maanta maxaad ka tabanaysaa abuuwa aan xalinaa adigoo miisaamaya hadalkaaga?
Anigu de sidii wixii hore aan iskula dhacnay dee baan ka taba, wax kale laakiin kama tabanayo. Nin waa nin wanaagsan, waa nin xun muu ahay.
Waa gartay. Maanta wax aad dhahayso sheyga kane ayaa dhibsaday ee keenay in cilaaqaadkeenna uu isbedelo, yacni aad taabanaysa ma jiro?
May.
Waa mahadsan tahay, Cadnaan. Su-aasha adigana waan ku weydiinayaa, waana hadlaysaa. Waxaan rabaa marka waxa adiga aad tabanaysa xumeeyey xiriirkii wanaagsanaa ee guurka albaabka soo istaagay, waxa bedelay oo aad tabanaysa ii sheeg.
Inaad horta weligay allahay qofkaan xiriir samaynay oon isku xumaanay kuma soo laaban. Jacaylku hadduu wareero, walaalnimadaa ka fiican.
gartay. Waa gartay.
Jacaylku hadduu wareero, walaalnimadaa ka fiican. Inantaa waxaan walaalahayn uma hayo anigu.
Waa gartay.
Kolkaa waxaan usoo fuulay inaan calafkeeda ka raadsado. Iyadaa ii timi, way sharfan tahay, gabadhaan wanaag ku wada joogna weeye, wanaag baan kala tagnay, wanaag baan farxad soo qaadanay. Laakiin hadda waxaan rabaa qof kale oo nolol kale la wadaago.
Waad mahadsan tahay. Su-aashii koowaad aan ku weydiiyey hadayta waxay ahayd maslaxad diyaar ma u tahay? Jawaabtaaduna waxay ahayd haa.
Hadda labada qof markay israbado
Fiiri, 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 waxaa jiro mararka qaar xanaaqa wuxuu ku dhaafiyaa sakanno ama daqiiqado ee cara aad caraysan tahay baa waxay ku dhaafisaa waxaad wanaag oo xaq aad u lahayd. Inta carada ka soo degtid, meesha tani waxaa yaallo gabar walaashaaye oo xiriir idin dhex maray oo aad jeclaatay, ee qalbigaaguna adigaa lahaa shalay markaad jeclaanaysay. Gabadhii waa ku hor joogtaa. Yacnii qofka waxaa la rabaa inuu miisaamo xilligaa la taagan yahay siduu uga bixin lahaa. Hadda adiga amar waaqaca ku hor yaallo, amrigaas waaqaca ku hor yaallana wuxuu yahay gabadhii aad jeclay jaashaday kula saaran tahay, 5000 iyo dhowr boqol oo qof ku daawanayso. Walaale, wax hadda maanta aniga aan hadda aan dhihi karo Cadnaan waxaas weyn uu tabanayaa ayuu guurkii uu damcay uu u baabi'inaya ma u jeedi. Marka walaale, Arrinta tani aan soo afjarnay, gabadhana wakhtigeeda qaaligana siisay Naciima, kheer Allah ka siiye.
Ani ma hadli karaa? Ani maanta
Ee hore aan uga soconnay, maxaa tabanaysaa?
Cabdiweli, ani ma hadli karaa horta hal mar?
Abaay, abaay, waa kuu soo noqonaya Nutella. Aniga waxaan kaa rabaa waxa aad tabanayso ee Cadnaan ee kugu kalifay inaa hadalkaa dhahdo.
Inaad arorto waxa weeye waa social media, haddii dee aan wax sheegsheego waxa laga yaabaa in way iscelcelinayaa moogta intii raganimo.
Maya, waxa fiiri, adigoo hadalkaaga miisaamayo oo miisaan saarayo.
Laakiin laakiin
Gabadha tani waa gabadh.
Laakiin muhiimaddu inaad waxa weeye, Axmed Weliyow, labada qof Ilaahay arladan wuxuu u ballaariyey in labada isku fahmi waaye ay kala maraan.
Waa gartay.
Hadda haddii iyada aan luuq wax kaga dhamaysan karo, luuqaan u geli lahaa. Qolka Naciimaanimi waxaan yidhi calafkayga mar labaad cuganayaa, calafkayga ayaa mar labaad cuganayaa baan idhi adeer. Marka dee waxa weye qolkaa waxaan u joogaa in caawa calafkayga mar labaad cugto, daayar labaad noqon kari maayo. Marka anigu in adeer dhankayga inantaa waxaan walaaltinimo ahayn uma hayo. Naciimaay, haddaad naag igu darayso ood leedahay wiilkaa waxa weeye inan kale aan ku ogaanaya, waa sideeda, diyaar baanu ahay. Laakiin xiriir mar iga xumaaday mar labaad kuma soo laabto.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaagu waa hadal cad, balse midaan caddayn. Ninka raggaa waxaa la rabaa, walaalkeeyow, markii uu go'aan gaarayo wuu sababeeyaa. Hadda Nutella cid adigana laguguma qasbaayo, ayadana adiga laguguma qasbaayo, adigana ayada laguma qasbaayo. Meesha tani waxaa yaallo dad islaam ahaan nahay, maslaxaan raadinaynay. Maslaxadda aan raadinayna waxay tahay qofka markuu ka hadlo waxa uu tabanayo, then fiiri, ayadoo gabar ah oo yacni markaan leeyahay gabar farnacayba kuma aanan fiiqin, ayadoo gabaraha waxay garatay inay tiraahdo anigu maslaxaan diyaar u ahay, waxa aan tabanayo hadduu iga daayo.
Ani kuma
Inaadeer waxay usoo noqonaysaa jacayl
Ii kaadii.
Cabdiweli ow dhegeyso walaal, daan hadla maanta dhan ba ada hadli.
maahee laabtoonkii baa xumaaday.
Ma waa hadlaysaa Nutella, waa hadlaysaa abaay.
Laabtoonkii baa
Haa, anigu kuma dhihin maslaxan diyaar u ahay.
Ma
Waxaan ku idhi ninkaas xalo u dambayso xitaa isoo qaraacay, ani ma rabo mana doonayo. Haddana meesha waa isugu nimaano, waa iskula kulanoon, anigu inuu isagu saaran yahay iyo inta kale meesha waa ku jira requestiga, ma fahanta?
Okay, i dhegeysta marka. Adigana waa ku fahmay, asagana waa fahmay.
Hayo.
Meesha hadalka ugu dhimanaya waxay tahay, fiiriya, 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 anaa labadiina runta idiin sheegaya marka.
Moobeelkiisa laabtoobkiisa iyo moobeelkiisana waa usoo dhigaya
Labadiina meesha tani waxa yaalla hadda waxa waaye waxa la yidhaahdo kibriyaa. Mahmaaha jirto, labada qofood hadday samada isla aadaan ay buur isi saaraan, waa dareemayaa social media ku jirtiin, camera furan, qof kastaba madaxuu dhulka ka ceshanayaa. Labadiina waad is rabtaa, runta idiin sheegaa. Adigana waad rabtaa, asagana waa ku rabaa, laakiin asna kibirkiisii iikaadii Iikaadii waad hadasheene, asaguna karaamadiisu dhulka ka ceshanaya, adigana karaamadaada dhulka ka ceshanaysaa.
Ani ma rabo, ani ma rabo ninkaas.
Annaga maslaxaan isku daynay. Labada walaalo ee King Love iyo Maxamed Dheerna waa ila joogaan. Annagu maslaxan aan meeshaan u joognaa. Haddii albaabada aad naga soo xirtaan, walaasheena waqtiga kama qaadaya aniga. Waa idinla dadaalayna, waxaan isku dayeynay inaan idin dhex galno. Yacni maxkamadna ma saarnidiin. Haddii aad diidaan, aad dhahdaan anagu kama soo degayno, maslaxaddii aan ka talinaynay ma qaadanayna, haddaad dhahdaan, choiceka idinkaa iska leh. Maxamed iyo King, waxaad aad ku darsanaysaa ku darsada.
Okay, horta hawshan way isku soo dhammaatay. Weldaan inanta walaasheenan waxay ku dhahday, inoo sheegtay waxyaabaha aan dhibsana haddii la iga daayo ay ka mid tahay wax waliba wanaaga, anna waa wanaaggii waa la iga heli, fahamsa? Laakiin inanka walaalkeen ah go'aan buu qaatay, qofkana go'aankiisa waa loo tixgeliyaa. Waxaanu leenahay Nimcooy, inaga raali noqo, hawshiinana iska sii wata. Hawshan waa isku soo dhammaatay. Dee qof hadduu go'aan qaatana dee ma qasbi karno oo ma dhihi karno ilaa iyo ilaa samey, fahmaysaa?
Ayaduna de haa, ayaduna meel qarqabta Ilaahay ha u kaso, asaguna sidoo kale. Hadday jiraan oo dee wax la kala qaatay oo giftiya la raba in laysku kala celiyena, dee waaye waa baab kale, fahmaysaa?
Maba ka hadli karo. May, Cadnaan kama hadli karo.
Okay, taa hadday noqoto waa baab kale, laakiin hadda isku noqda, idinkuma qasbi karno, laakiin anagu waxaan isku daynay walaaladiin maadaamaanu nahay Cadnaan aan ku dhameeyo.
Leeyahay ugu celinaya macnaha anuma khasab baan kaga soo qaatay macnaha.
Maya.
Waa ila yimaadeen.
Dhalinyaro yara suga, waxaanu ka Cadnaan aan ku yara dhameeyo, naadir, aan ku yara dhameeyo in yar. Waxaana ka wadnay maadaama ay yihiin walaaladiin, wanaagga aad la jeceshihiin maslaxad dhexdooda dhex dhiga, laakiin at least haddii aynan cara jirin, marka horena waa idin iri yaa la cara hadlin, haddaysan cara jirin, ayaduna dee fii amaanila, jidkeeda jir qeyr qaba, adiguna dee sidoo kale dee anaguna inaga raali noqda.
Guddida mid baa idiin sheegaya inuu caawa soo wici karin, u sheega macnaha inuu soo waco.
Okay, waa idink go'aankaas idinkaa iska leh.
Taa Maya, go'aanka ayagaa iskale. Walaale, walaale, taleefonkaada adaa iskale. Haddaad doonto qofka waa ka xiran kartaa, haddaad doonto waa u fasixi kartaa, walaaltinimona waa wada hadli kartaano. Ma doonayno inaan dad islaama aanu kala geyno.
Idinku
Walaalo friends waa noqon kartaan,
laakiin
haa, maya, annaga firi, hadduu dhibaato kuu geysto kale xaq baan u leenahay inaan gacanta saarno oo lagaa qaban karo, laakiin taleefonkaada hadday noqoto adaa go'aanka iskale. Cadnaanow, marka waa kasta idinku soo wareejiyay mayga.
Inaad inantaas waxay tiri, inantaas waxay
Naciima.
Naciima, anigu waa sii dhaadhacay, kheyran ku dhaaf xamaaligeygan dib ugu laaban.
Maqlaysaa maamo? Inantaas waxay tiri wixii lay siiyena waa soo celinayaa. Aniga wax gobonimadayda iyo sharafteeda iyo sharafta reer ka soo jeeda maaha wax gabadh la siiyey in la soo celiyo. Marka gabadhan adeertii weeye, intan siiyey in ka badan waa ugu darayaa walaaltinimo.
Ragnimo.
War aniga igu soo warwareegay, inaa igu soo warwareegtaa.
Nutella, banooniga dhulka dhig, waa dhammaata, hore uga soconaynaa. Naciimo abaayo, kheer Allah ku siiyo, maslaxadda aad ka talinaysay horaa uga soconaynaa. Anigana sidoo kale shaqadeydan ku laabanaya. Aadaan u mahadsantahay walaal, maslaxadda aad ka talinaysay.
Iyadana Naciiman waxaan kuu sheegaya inantan
Waana ka xumahay dadka Cadnaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Labadiina ii kaadiye, idinku hadda xaalkiina waa dhammaaday. Dhammaan waxaan ka raaligelinayaa dadka 6000 gaaraya ee ku jira maanta madasha tani in aan isku daynay balse aanu ku guulaysan weyne. Qasab maa in lagu guulaysto, balse isku day buu ahaa, waa isku daynay. Dee laga yaabaa kuwo horena waa lagu soo guulaystay, kuwo kalena waa lagu guulaysan doonaa. Marka laga raali noqdo haddayna maslaxada ka tali weyne, balse waa isku daynay. Naciima, aadaan umahadsantaa walaal.
Thank you so much, Maxamed Weli, walaalo alle iyo Ciise, thank you. Waxaan aad bad walaal u mahadsan tahay iyo wiilkeenii ma aragtay Maxamed Dheere, 100% aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah, ragganimo.